Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka, kuu soo dhowaada war falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan hadduu Alweyn raalli ka noqdo saaxiibayaal daawadayaal waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu markaasi dhaqan geliyey ama uu qaatay dhaqan siyaasadeed ku cusub dalka. Muxuu ka dhigan yahay haddaba tallaabadaasi uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo saameyn caynka ayay ku yeelan karaysaa dowladnimada Soomaaliya maadaama uu qaaday tallaabo cusub. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Xamse Aar, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa uu markaasi sheegay arrin uu sanadkan uga duwan yahay Soomaaliya sanadihii hore. Soomaaliyada iminka jirta maxay Soomaaliyadii hore uga duwan tahay? Barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Xilli Somaliland oo ah maamuliskii ugu dhawaaqay madax bannaani uu shaaciyey in xilligan wadahadal uusan u furmi karaynin dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobo ayay sheegtay, qodobadaas ayaan soo gudbin doonaa ee soo dhowaada. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaasha ku xiran si aad qayb uga noqotaan warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin. Haddii aynu ku bilowno, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay dhaqan siyaasadeed ku cusub dalka. Muxuu ka dhigan yahay haddaba? Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbuucii hore dib uga magacowday Jenaraal Mahad Abdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya. Ninkan oo ay badi dadku yaqaanaan Taliye Shub ayaa xilkan markii labaad fursad u helay. Dowladdii Farmaajo ayaa iyaduna kol hore booskan Taliye Shub u magacowday. Jenaraal Mahad ayaa asluubta madax ka ahaa xilli ay markaasi xabadeeyeen gaadiid kalbinayey Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi mucaarid ahaa. Sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka waxaa weli hogaamiya Odowaa Yuusuf Raage oo uu Farmaajo magacaabay. Odowaa ayaa hogaaminayey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xilli militarigu isku dayeen inay madaxdii hore ee dalka ku dilaan hoteelka Maa'ido ee magaalada Muqdisho, xilligaasi oo la iska caabiyey. Taliya xigeenadii booliiska, militariga iyo socdaalku ayaa sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda ku haysta xubnihii ay magacaawday dowladdii Farmaajo. In Taliye Shub dib loo soo magacaabay, Odowaana aan la bedelin, iyo in Xasan Sheekh Maxamuud weli isticmaalayo inta badan hoggaanadii ciidanka ee dowladdii Farmaajo magacaawday ayaa fikrado kala duwan laga bixiyey. Saddex daliil ayaa uga muhiimsan, kuwaasi oo kale ah: caddeynta inuusan argoosi jirin, iyaga oo la xusuusto in si aan fiicneyn ay hoggaanka ciidanka ula dhaqmeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu mucaarid ka ahaa, haddana waxa uu ololihiisa ku ballanqaaday inuusan aarsan doonin haddii uu xukunka ku soo laabto. Tallaabadan uu Taliye Shub ka magacaabay Odowaana uu weli markaas uga joogo hoggaanka ciidanka xoogga dalka waxay si buuxdahay uga markhaati kacday ballantiisii ahayd inuusan aarsan doonin. Dadka arrimahaasi isha ku haya waxay leeyihiin tani waxay caddeyn buuxda u tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leexday adhabaha aargoosiga. Kalsooni. Marka arrintan laga hadlayo, Xasan Sheekh wuxuu u muuqdaa, ayay leeyihiin dadweynuhu, nin isku kalsoon oo aaminsan in taliyayaashu aysan leexin karaynin siyaasaddiisa amniga ayna fulinayaan waxa uu isagu rabaan. Haddii uu arko inay daacadnimadoodu dhaawacan tahay, awoodda inuu markaasi deg deg isaga beddelo ayuu awoodaa. In ciidanka la fahamsiiyo in aanay shakhsi u shaqaynin. Haddii madaxdu ciidanku ay la bixi lahaayeen dowladdii Farmaajo, waxay fariintu noqon lahayd niman shaqaalo uu ahaa nidaamkii hore, taasi oo dhaxalkeedu noqon lahaa in dowlad walba oo timaadda ay la timaaddo taliyayaal ciidan, kuwaasi oo markii awoodda ay ka degaan horey u raaca. Falanqeeyaashu waxay leeyihiin cashar ayaa ugu jira guud ahaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, kaasi oo ah dalka ayaa markaasi u shaqaysaan ee isaga daacad u ahaada oo dulmi ha u samaynin shakhsi maanta jooga berina ka tegaya, shaqada ka tegaya, baneynaya xafiiska. Saddexdaasi fasiraad ayaa laga bixiyey inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u magacaabo saraakiishii Farmaajo ee shaqaynaysay ama inuu qaar sidoodii ugu dhaafay xilalkii ay hayeen. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal sida tooska inagu xidhanow, waxaanu markan eegi doonnaa Somaliland. Maamulkiiskii ugu dhawaaqay madax bannaanida wuxuu leeyahay wax wada hadalla oo inoo furmi karaya innagii dowladda federaalku ma jiro marka la qiimeeyo labada qodob.
Maxay yihiin labadaa qodob haddaba? Mucaaridka Somaliland ayaa shaaciyay in xilligan aysan suuragal ahayn inay u furmaan ama dib u furmaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, xilli la qorsheynayo in dhowaan lasii ambaqaado wadahadalladaasi. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa dhowaan magacaabay ergeyga arrimaha Somaliland, kaasi oo u magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo ay soo dhoweysay xukuumadda Somaliland, kuna tilmaamtay nin wax badan kala socday wadahadalladii iyo isfahamkii ay horey u gaareen labada dhinac. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Faysal Waraabe, oo la hadlayay warbaahinta gudaha, ayaa waxa uu sheegay in wadahadallada labada dhinac aysan u fahmin karinin laba arrin oo kale ah dagaalka ay kula jirto dowladda federaalka iyo doorashooyinka ku soo foolkale Soomaaliya ama Somaliland. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya wakhtigan u furmi karaa ma jiro oo aanu doorasho ayaa galaynaa, idinkuna howlgol ayaa ku jirtaan, waddanka ayaad ka saaraysaan argagixisada, ayuu yidhi guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale wuxuu yidhi Somaliland iyo Soomaaliya markay is hor fadhiistaan waxay ka wada hadli doonaan mid un, sida aan wax u wada qaybsan lahayn. Soomaaliyana ha qirto, annagu dhibaato tirsan mayno ee waa kala baxeen Soomaaliya iyo Somaliland. Guddoomiye Waraabe ayaa waxaa kaloo uu tilmaamay in laga maarmaan ay tahay in wadahadallada dib u bilaabanaya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ay noqdaan kuwa ku qotoma sidii laba dal oo walaalo ah oo markaasi loo noqon lahaa. Jamhuuriyadda Somaliland gorgortan geli mayso, hadda kiinii gorgortan geliseen oo shan u qaybiseen, annagu talada dadkayaga mar dambe cid la yeelan mayno, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Faysal Cali Waraabe oo gaashaanka ku dhuftay midnimo ay raadinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, wadahadallada labada dhinac oo muddo soo socday ayaa waxaa la tilmaamaa in inta badan ay horumar ka sameyn waayeen in labada dhinac ay miiska soo saaraan laba qadiyadood oo kala fog, kuwaasi oo ah midnimo iyo gooni markaasi gooni goosodka, taasi oo midna aanu dhankiisa wax markaasi dabaca ka sameynin. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, wuxuu ka hadlay arrimo dhowr ah. Wuxuu leeyahay Soomaaliya sanadadan, Soomaaliya sanadkan sanad ugu wacan ama ugu fiican ma jirto ama way ka duwan tahay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hambalyo ku aadan xuska sanad guurada 63aad ee asaaskooda u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaruhu ayaa waxa uu tilmaamay in xuska sanadkan uu ku soo aaday iyada oo guulo waaweyn laga gaaray dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta. Xamse Barre ayaa waxa uu tilmaamay in ciidankeena geesiyaasha ah ay gacanta ku dhigeen dhul ballaaran oo sannado badan ay kooxaha argagixisada, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab, kula markaasi ku dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed. Hambalyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xuska sannadan wuxuu ku soo aaday iyadoo aan markaasi u dabaaldegayno guulaha waaweyn ee aad soo hoyseen furimaha dagaalka laguna jebiyey khawaarijta, ayuu yidhi Xamse Barre. Ra'iisul wasaare ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalka lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab ay barbar socoto qorshaha dib u dhiska, tayeenta iyo qalabeynta ciidanka xoogga dalka oo hadda meel wanaagsan maraya, sida uu sheegay. Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in xukuumaddiisu aysan marnaba ilaabi doonin haleeyadii naftooda u huray difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed si cadowga khawaariijta uga dulqaadan lahaayeen. Sanadkan ayaa Soomaaliya uga dhigna ama uga dhigna sanadkii noocawda dowladnimada, iyada oo tan iyo markii uu bilowday dagaalku ka dhanka kooxdaas Al-Shabaab ay ciidamadu xoreeyeen deegaan hor leh oo sannado badan ku jiray gacanta kooxda, kuwaasi oo qaarkood u ahaa marino muhiim u ahaa afkaartooda markaasi guracan. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ka mid noqo oo ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan, adigoo sabskraib inoo saaraya, gambaleelka furanaya, sidoo kale la wadaagaya saaxiibadaada warar, falanqeen, warbixinno, dhacdooyin aynu halkan ku baahino kuna falanqeenno. Ta barnaamijkan mid lamid aanu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tagnaa war idiin dhaafnaa sida iyo nabadina amaana Allah. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawadayaal, saaxiibayaal, ha hilmaamin inaad leeg saarto oo aad la wadaagto saaxiibadaada. Leegtu, daawada, waxay naga saacidaysaa in barnaamijkan uu sii gaaro saaxiibo kale ama daawadayaal kale, taasi si ayna u helaan wararka aad heshay kuwo la mid ah. Fadlan ha hilmaamin inaad leegta inoo saarto daawade. Waxaanu kaa codsanaynaa barnaamijkan aad leeggarayso oo aad la sii wadaagto, sidoo kalena qaybta hoose nagu dhaaf aragtidaada waxay kula tahay daawade. Nabadino, halkan waa Nuxurka Wararka.